Gabar Soomaaliyeed. Gabadhani waxay ahayd gabar ku shaqaysa guri kamida guryaasha magaalada Muqdisho. Shaqadeedana waxay ahayd inay ilmaha xanaaneyso, sidoo kale ay ku dadaasho nadaafadda guriga. Gabadhani waxay la kulmi jirtay dhibaatooyin aad u fara badan sida jirdil iyo wixii la halmaala. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo ku guda jira shaqadaydii oo ku dadaalaya nadaafadda guriga, ayaa waxaa ii timid hooyadii gurigii, waxayna igu tiri, maanta maxaad samaysay? Guriga saan ayuu u yaalaa, ilmahayga maadan u qabeynin, cunto maadan karinin, maxaa halkan mar waliba u joogtaa? Maad shaqaysatid? Halkan raaxa miyaad u timaaday? Hadlo aad gaf iigu ah ayay igu tiri. Anigana waxay tiri, maadaama waalidiintaydii ay yihiin waalidiin ku nool gobolka Shabeellada Hoose, aysan haysanin wax dhaqaale ah, waxaan go'aan ku gaaray inaan iska shaqaysto oo maamadani hadalkeeda wax isbeddel uusan igu sameynin. Waxaan go'aan ku gaaray inaan shaqadeydii sii wato. Hooyadii guriga maalinba maalinta ka dambeyso wax waliba ayay igu sameyn jirtay ilaa ay gaarto xeer xitaa i garaacdo. Anigana waxaan go'aan ku gaaray inaan shaqadeydii sii wato maadaama waalidiintaydii ay ku nool yihiin duruuf aad u adag. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo ku jira kushiinka ayay ii timid, waxayna igu tiri, maxaad noo karinaysaa maanta? Waxaan ku idhi, bariiskii aad i dhahday kari ayaan karinayaa. Waxay igu tiri, bariiskaada uma baahniye, halkaani iiga soo bax. Dharbaaxsho aad u kulul ayay igu dhuftay ayay tiri. Aad ayaan u xanaaqay, waxaan sameeyana waan waayay. Waxaan u soo baxay bannaanka guriga, waxaana iska tala saartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iga bixiyo dhibaatadani aadka u daran. Waxaan weydiistay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala farji ii furo maadaama aan ku jiro dhibaato aad u weyn. Gabadhii waxay tiri, waxaan go'aan ku gaaray inaan shaqadeydii sii wato intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka keenayo farji. Waxay tiri, waxaan bilaabay inaan ilmihii u qabooyo, sidoo kale aan nadiifiyo gurigii, laga soo bilaabo qolalka ilaa barxadda guriga. Waxaana bilaabay inaan nadaafadii gurigii ku dadaalo. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo xanuunsan oo qolka jiifka ku jiro ayay ii.